Gaara ugu eegi doonaa dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waa 5ta bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona: dagaalka ka soconaya waddanka Iiraan waxa uu galayaa wejigii labaad, iyadoo kaarto la yaabla ay la soo baxeen ciidamada waddanka Maraykanka iyo kuwa Israa'il. Wasiirka arrimaha dagaalka ee kayaanka Israa'iiliga ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray qorshe ballaaran oo markan la doonayo in lagu curyaamiyo dagaalka. Maxay yihiin waxa ay doonayaan inay sameeyaan? Meelaha gaarka ah oo ay qorsheynayaan in laga weerarayo Israa'il ayaan sidoo kale barnaamijkan ku faaqidaya, akhyaaray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo caawa waraysi siiya majalada Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato doorashada cusub ee hogaamiyaha bedeli doona Aayatullaahi Cali Khamenei. Ma jiraan wax weyn oo dhici karaya marka laga reebo waxay ka dhacay Venezuela, ayuu yidhi. Siyaasadda Trump waa mid cad, wixii aan rabno oo keliya ayaa ka soconaya, ayuu yidhi, dalkaasi Iiraan. Mujtabi Cali Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei oo ay Maraykanku qaarajiyeen ayuu si cad uga soo horjeesta musharaxnimadiisa. Waxauu yidhi: "Waa nin daciifa oo nacas ah, kaasi waxba ma qaban karo." Sidaas ayuu hadalka u dhigay, laakiin dood adag ayaa taagan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Trump muxuu ka doonayaa waddanka uu dagaalka kula jiro in uu calaamadeeyo hogaamiyaha bedeli doona midkii uu horay u qaarajiyey? Iiraan iyo Venezuela ma isku mid ayay noqon doonaan oo Maraykanka ayay gacanta u geli doonaan sida Trump uu iminka sheegayo? Faaqidaad gaar ah ayaan arrimahaasi ku eegayaa oo aan ku lafaguri doono isbeddelka siyaasadeed ee waddanka Iiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caawa warshadihii shidaalka ee waddanka Baxrayn ayaa la duqeeyey, iyadoo Manaama ay markan wajahayso in ay ka hortegi laadahay gantaalaha ka soo burqanaya dhinaca waddanka Iiraan. Dowladihii Carabta qaarkood caawa wadnaha ayaa dhagleh oo waxay leeyihiin, haddii xaalku sidan uu ku sii socdo, amniga waddamadeenna waa loo baqaa. Shacabkii Carabta waa walwalayaan. War baan arrintaana idinka leeyahay inta aan wada joogno, ikhyaarta ay nala socotaay. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa inta aan barnaamijkan idinla jooga saaxiibada sida gaarka ah inoogu xiran, dagaalka waxa uu si deg deg ah ugu sii fidayaa gobolka Bariga Dhexe, laakiin marka la fiiriyo Maraykanka waxaa ku socda dhiigbax dhaqaale, mid askareed iyo weliba mid siyaasadeed oo saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe ay ka mid tahay. Waxaana sidoo kale la eegaya waayadii ugu dambeysay awooddiisa caalamka sida ay u weecin doonto. Waddankii Ukraine ahaa ayaa noqday madi siyaasadeed oo meel taagan iyo mid dagaalba. Gantaalihii difaaca hawada ee Patriot la oran jirana waxaa iminka loo weecinayaa gobolka Bariga Dhexe. Vladimir Putin ayaa si dangiiga ugu jiifa kursigiisa, waxaana uu leeyahay, markan waa markaygii anigii Ukraine hala isku keen dhaafo. Volodymyr Zelenski ayaa il aad u hooseysa oo rajaxumo ay ka muuqanayso ku eegaya Trump, isagoo odhanaya, tolo muxuu iigu bilaabay dagaalkan? Ukraine oo ku khasaaraysa dagaalka Bariga Dhexe iyo Ruushka oo faa'iido ballaaran ka helayana barnaamijka ayaan ku eegayaa, khiyaarta ay nala socotaay. Israa'il mawjado weerar ah oo gantaalo ah ayay la kulantay. Israel Katz, wasiirkii madaxa adkaa ee nidaamkaasina, waxa uu leeyahay, innaga wax kale oo na mari kara ma jiraan ilaa la bedelo nidaamka hadda ka talinaya waddanka Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay, faanoole fari kama qodno, fardo laysku hayana layskuma faaniyo. Innaga waxaan diyaar u nahay dagaal. Marnaba Maraykan iyo Israa'il midna kamaanan codsan in ay xabadda joojiyaan iyo inaan wada hadal dalbannaba, laakiin waxaan diyaar u nahay dagaaladu inay sii socdaan. Maleeshiyaadkii Kurdiga ahaa ee gooni goosadka ay taageerayeen Maraykankana dharbaaxyo adag ayaa ku dhacday kadib markii ciidamada qaranka ee dowladda Iiraan ay dhaqdhaqaaqyadoodii soo afjareen. Madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay, madax bannaanida iyo midnimada oo kala dhantaalanta waa Iiraan oo sidii la raba laga yeesho. Amar adag ayuu bixiyey caawa. Talow muxuu yahay? Barnaamijka ayaan si gaara ugu faaqidayaa qodobada iyo kuwo kale. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iminka waxa uu galayaa marxalad xasaasi ah oo nolosha iyo weliba.
Xaaladdu ay aada isku beddelaysa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Wejigii labaad ee dagaalka ayaa la guda galay. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ee arrimaha dibadda qaabilsanna waxay soo saareen kaarto dagaal oo ay leeyihiin waxaa la gaaray wakhtigii loo gudbi lahaa goobaha gaarka ah ee lagu kaydiyo sawaariikhda dowladda Iiraan ee dhulka hoostiisa ku jira ayaa markaan la baadigoobaya. Laakiin waxay su-aashu tahay, si deg dega ma lagu heli karayaa arrintaasi? Haddaba, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa qorsheynaya in ay weeraraan goobo qarsoon oo lagu kaydiyo gantaalada baalistiga ah iyo qalabka militariga ah ee dowladda Iiraan oo ku jira gunta hoose ee fog ee dhulka, taas oo militariga waddankaasi ay ka gaashaanteenba si deg dega in lagu gaaro. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo howlgalka cirka ay si wadajira u wadaan Israa'iil iyo Maraykanka gudaha Iiraan uu ku dhow yahay dhammaadkii isbuucii ugu horreeya tan iyo markii ay bilaabeen. Weeraradii ugu horreeya ayaa lagu dilay saraakiil sare oo Iiraani ah, waxa ayna kiciyeen dagaal ballaaran oo gobolka guud ahaan diibagelgelay, iyadoo Iiraan ay gantaalo ku asqaysa Israa'il iyo dalal ka tirsan Khaliijka iyo Ciraaq, halkaas oo ay Israa'il weeraradii ay fulisay sidoo kale ay kaga aargoosatay dalka Lubnaan oo si arxan darro ah gantaalaha meelo kala duwan loogu garaacay. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay burburiyeen boqolaal goobood oo laga rido gantaalaha Iiraan, waa sida ay ku doodeen, halkaas oo ay dusha sare uga soo daadiyeen gantaalo xoog leh. Ilo wareedyo aan la magacaabin ayaa sheegaya in wejiga labaad ee dagaalka uu si gaara u beegsan doono madaxda guryahooda, baqaarada dhulka hoostiisa ah ee ku jira gantaalada iyo keedadka balastiga ah. Mid ka mid a ee ilahaasi ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso in gebi ahaanba ay wiiqdo awoodda military ay ku weerari karayso hawada waddankaasi ka hor dhammaadka dagaalka, kaasi oo sidoo kale diiradda lagu saarayo burburinta hoggaanka militariga ah iyo siyaasadda waddanka Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale hore u sheegay in iyaga iyo ciidamada Maraykanka ay si guud iskaga gacan siinayaan sidii meesha looga saari lahaa goodinta ka imaanaysa waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo caawa bixiyey 18 saac kadib waraysigiisii ugu horreeyay isagoo la hadlaya majalada Axios, waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii Maraykanka uu go'aamin lahaa inuu ka qayb qaato doorashada iyo cidda hoggaanka sare ee waddanka Iiraan noqonaysa. Waxa uu si ba'an oo aan geed loogu soo gaban u weeraray Mujtabi Cali Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii 28-kii bishii Febraayo la qaarijiyey ee dowladda Iiraan, ninkaas oo hadda loo wado in uu aabihii bedelo, lagana yaabo inuu yahaba musharaxiinta ugu cadcad ee golaha khubarada waddanka Iiraan ay suuragal ka tahay saacadaha soo socda in ay caleema saaraan. Haddaba Madaxweyne Trump waxa uu yidhi ninkaasi waa nin nacasa oo aan hogaamiye ahayn, ma yaqaano siyaasadda, ma aha nin furfuran, go'aanada dowladda Iiraanna ma aha nin gaari kara, waa nin ciilan oo keliya yaqaana dagaalka una ooman dhiigga. Sidaasi darteed dowladda Maraykanku marnaba ma soo dhoweynaysa ninkaasi. Haddiise tallaabadaasi ay qaadaan khubarada Iiraan, waxay noqon karaysaa inay dagaalka isku sii fogooyeen oo ragaadka ay isku sii dheereeyeen. Sidaa daraaddeed innaga waxaa naga go-an, haddii aan ahay Trump, inaan ka qayb qaato hogaaminta waddanka Iiraan doorashadiisa sida aan siyaasadda waddanka Venezuela ugu lug yeeshay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Trump ma waxuu la mid yahay dalkan uu hadda weerarayo kii Venezuela oo Nicolas Maduro uu habeen madow ka soo lalmiyey gurigiisa ku yaalla Caracas? Inkasta oo hogaamiyihii ugu sarreeya dowladda Iiraan uu ku qaarajiyey Majmac Almurshid al Aclaa oo ku yaalla magaalada Dahraan, haddana su-aashan ayaan la ogeyn sida uu uga jawaabi doono Dahraan iyo madaxdeeda. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli gobolka uu gelgelanayo. Golaha hogaaminta ayaa laga yaabaa Mujtaba Cali Khamenei in ay shaaciyaan, sida xalay uu ku dhawaaqay Maxamed Khatimi oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsaro arrintan sida gaarkaa usoo xulaya. Dowladda Iiraan saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa hogaamiyaha inay ku dhawaaqaan oo si weyn caalamku iminka windhaha ugu hayo. Haddii aan eego dagaalka Bariga Dhexe, inkasta oo dowladda Iiraan ay gobonnimo dirirayso.
Maraykankuna uu doonayo in haymanadiisa ugu sarreeya caalamka uu ilaaliyo, islamarkaana tooqiisa uusan dhulka ku dhicin, Israa'iilna ay jiritaankeeda ku badbaadinayso sidii Iiraan ay uga hoos bixi lahayd, awoodda Bariga Dhexena ay saameynteeda usii haysan lahayd. Haddana cidda dagaalkan ka faa'iidaysa waa dowladda Ruushka, cidda ku khasaaraysana waa dowladda Ukraine. Sidaas waxaa warinaya wargeyska carro Maraykan ka soo baxay ee Wall Street Journal la yidhaahdo. Wargeyskan waxa uu tilmaamayaa ama uu sheegay in dagaalka ka socda Iiraan uu si weyn u isticmaalayo gantaalaha difaaca hawada ee Patriot loo yaqaano, kaas oo Maraykanku uu soo saaro, halis weynna gelinaya kaydka gantaalaha Ukraine ay isaga difaacayso weerarada uga imaanaya waddanka Ruushka. Warbixin ayaa tilmaamaysa in Ruushka uu noqon karo mid ka mida dhinacyada ugu faa'iidada badan, maadaama ay ugu horeyn weerarka Maraykanka ee Iiraan gantaalahaasi la isaga difaacayo. Hase ahaatee haatan la gaaray xilligii Ruushka uu arrintan ka faa'iidaysan lahaa. Sida ay sheegtay warbixinta Ukraine, horeyba waxaa loola tacaalayay yaraanta gantaalaha Patriot, taasoo ka dhalatay dhibaatooyinka wax soo saarka ee Maraykanka. Arrintan ayaa sababtay in geedka gantaalaha Maraykanku uu hoos u dhaco, sidoo kalena dalal badan oo Yurub ah ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay helaan nidaamkan difaaca, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku qasban tahay inay soo saarto tiro badan oo Patriot ah. Warbixintu waxay sheegtay in yaraanta arrintan ee Ruushku ay siisay fursad ay ku beegsato kaabayaasha tamarta ee waddanka Ukraine, taas oo keentay koronto la-aan ballaaran oo ka dhacay magaalooyin badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Wadamada Khaliijka iyo Maraykanka ayaa si weyn u isticmaalaya arrimahan iyo weliba gantaalahan, taas oo ka dhigan dowladda Ruushku in ay bandar maalin cad oo dharaar cada ay jeefto, islamarkaana ay guulo waaweyn hadda ku ladayso. Dowladda Iiraan weli waxay ballaarinaysaa gantaalaha ay ku weeraraysa wadamada Khaliijka. Waddankii Baxrayn ahaa caawa cabsi cabsi ayaa loo shiday. Waxaa la weeraray goobihii gantaalaha, aan idhaahda warshadihii sifaynta shidaalka ee waddankaasi. Boqorkii waddankaasi hurdada ayuu qaban laayahay. Mar kasta waxaa laga baqayaa qaraxyo dhulgariir ah inay ka dhacaan Manaama iyo goobo kale. Maraykanka iyo xulifadii reer galbeedka ahaa waxaa ka fakanaya gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan ay jiho walba u ridayso. Baxrayn waxay noqotay waddanka labaad ee markaa Imaaraadka Carabta laga soo taga sida ba'an loo duqaynayo. Telefishinka Baxrayn ayaa caawa sheegay in laba gantaal oo balastiga oo Iiraan laga soo riday laga qabtay hawada dalkaasi Baxrayn, xilli sidoo kale la weeraray xarumo amni oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan in uu dab ka kacay goob ka tirsan xarumaha ammaanka ay ku shaqeeyaan mid ka mid a xarumaha shidaalka ee u dhow warshadda sifaynta saliidda, kadib markii goobtaasi la beegsaday, islamarkaana gantaalihii difaaca hawada ee dowladda Iiraan, dowladdaasi Baxrayn aan idhaahdee, ay ku dhow yihiin in la burburiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa bayaan ku xaqiijisay in weerarka lagu qaaday xarun ku taalla deegaanka loo yaqaano Almaamir iyo hay-adda gurmadka iyo ammaanka si ay si deg dega u gaaraan goobta ayaa adkaatay markii laga baqay gantaalo kale inay hawada soo galaan. Haddaba waxaa la arkay qiic iyo uura hawada isku shareeraya, taas oo runtii sababtay in ay xiisadu sii xumaato. 55 gantaal ayaa maanta oo keliya dowladdaasi ay martigelisay, waxaana sidoo kale ku dhowaad 123 diyaarad oo nooca daroonka ah waddankaasi lagu weeraray. Dhanka kale, ciidamada Baxrayn Defence Force ayaa ku dhawaaqaya in ay ku jiraan heegan iyo feejignaan si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, ayay wararku sheegayaan ilaa iyo hadda sida khubaradu ay ku waramayaan. Dowladda Iiraan waxa ay kabaha u gadisay caawa qaar ka mid a kooxihii gooni ugoosadka ah infisaaliyiinta ee waddanka ka tirsan ee Kurdida ah, kadib markii Maraykanku ay isku dayeen inay isticmaalaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo saaray qoraal birlab ah, taas oo wadnaha qabatay Kooxdii Kurdiga ahayd ee dagaalka loo soo abaabulay. Madaxweynuhu waxauu leeyahay, marnaba waddankeenna ma aqbali karayna in la kala gooyo, suuragalna ma aha in dalka uu noqdo mid wixii la rabo laga sameeyo. Waxa uu leeyahay ciidamada ammaanka, guddoomiyaasha gobolada, si gaara guddoomiyaha gobolka Kurdishka ee waddanka Iiraan, amara ayay qabaan oo cid kasta oo isku dayda in ay waddanka midnimadiisa dhantaasho cadowgana u adeegto waa in cashar loo dhigaa, taas oo ka dhigan in durbaba kooxii la wiiqay, ciidamadii ammaanka ee Xaras Athawrina ay gaareen guulo deg dega, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Pezeshkian ayaa qoraalka uu soo dhigay barta X loo yaqaano, horey loo oran jiray Twitter, waxay ka dhigan tahay amaro baxaya oo adag iyo in nidaamkii kala dambeynta waddanka Iiraan weli uu shaqaynayo. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray shacabka waddankiisa. Waxauu yidhi, waan qirayaa shacabka dalka Iiraan inay yihiin geesiyaal aan marnaba la loodin karin, dad jecel waddankooda oo wadaniyadu ay ku weyn tahay, dad marnaba aan ogolaan karin wadajirka in la wiiqo oo meel cidlaa waddanka ay uga dhaqaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadka geesiyaasha ah ee Kurdishka ka soo jeeda ee difaaca midnimada qaranka u geeriyooday, ayuu Pezeshkian hadalkiisa ku yidhi. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, akhyaarta nala socotaay, wasiirka amuuraha dibadda, hogaamiye sare iyo xeel dheere arrimaha diblomaasiyadda ah, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji ayaa caawa hadlay. Waxa uu leeyahay, innaga reer galbeedka, Maraykanka iyo weliba Israa'il, midnaba kama codsan inay dagaalka joojiyaan, iyaga unbaa isbuunbuuninaya oo waxay rabaan sheegaya. Innaga waxaan diyaar u nahay col iyo nabad labadaba, dalkayguna kama gorgortamaya inuu isdifaaco. Hadda ayaaban taagannahay meeshii hore meel kasii awood badan, sidaa daraaddeed ha loo dulqaata gantaalaha, ilaan idinka ayaa soo doontee. Lahjada keliya ee caawa Iiraan ay ku hadlayso waa mid dagaal oo runtii cabsi sii gelinaya dowlado fara badan oo ku yaala gobolka. Boqorka waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed Alathanina, waxa uu booqday goobaha laga difaacaya qarankiisa. Waxa uu leeyahay, ciidamada Qatar maaha kuwo lagu soo ordi karo, waddanku waa diyaar garoobay, hawaduna waa noo xiran tahay.